Xukuumadda ka doonto, xukuumadda ra'iisul wasaare Xamse.
Wasaaradda arrimaha dibadda tashaataas shaqo kula dee waa Fiqi.
Maya, mar kalaan ku saxaa. Ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha, tusaale hadda Farmaajo, Shariif, Khayre iyo Maxamed Xuseen Rooble iyo Cabdiweli Gaas lamid ma aha wasiiradii hore iyo xildhibaanadii hore, lamid ma aha. Xilka madaxweyne iyo xilka ra'iisul wasaare qofka markuu soo maro, straight wasaaradda arrimaha dibadda waa ka gudbaa, ilaan baasabor ma rabiyo, mogto. Xukuumadda dalka ka jirta ayaa warqadaasi qorta. Waxaa laga hadlayana warqad waa ninka baasabor waa haystaa. Warqadii marka xukuumaddu ay qori laheedaa taaka laga saara.
Ma ra'iisul wasaaraha laga rabaa?
Ra'iisul wasaaraha laga rabaa, yes. Haddaad fahamto, ma aha wasiirka arrimaha dibadda ma aha. Caawa tii ugu qosol badneed Fahad Yaasiinoo Rooble difaacayaan arkay, xataa caawa qosol ayaa dhamaa. Marka ra'iisul wasaare Roble warqadiyaa lagu adkeeyey. Warqadaas marka waxaa xaq u leh asaga. Yaa weyn hadda ra'iisul wasaarihii ugu da'da weyn oo noo joogayaa waaye Cali Maxamed Geedi, sooma? Ra'iisul wasaare ka horreeyey oo hadda nool inuu si jirna umalaynaa.
Waaya, okay. Markay halkaas marayso, horta Shiine Culeyna wuxuu soo qoray warkan buu soo qoray. Wuxuu dhahay: haddaad dhimato geeridu marbay nolosha dhaantaahee, dhaqashiyo marbay kaa yihiin dhirigu xaaraane, dhidigaansho waa ceeb inaad wuxuu dhidigaansho waa ceeb inaad damagsataa meele, dhadhan ma laha aadmigu wuxuu kugu dhaliilaahi, nin dharbaaxo quuriyo dugsaday dhaqashadeed maaliye, dhashaaday sugtaa xaajadaa dhowrataa ebed. Abwaan Abwaan Salaan Carabey.
Maxaa loola jeedaa marka?
Gabaga buu soo qoray, intaa noo soo saaray Shiine Culey saaxiibkay.
Muxuu ula jeedaa marka?
Korna wuxuu iska soo saaray ra'iisul wasaare Khayre, Cumar Cabdirashiid, Farmaajo, ra'iisul wasaare Cabdiweli, Yuulka iyo Roble.
Marka muhiimadda mataqaanaa, muhiimadda waa intaas. Marka wasiirka arrimaha dibadda oo kale waxay xaq u leeyihiin markii baasaboorada la bixinayo, mogtahay, markii Fiqi la marayo. Laakiin warqadda xukuumadda iskale, xukuumadda qorto, maxaa yeele xukuumadda dalka ka jirta, ra'iisul wasaare Xamza qoraalkaas iskale, straightna xafiiska madaxweynaha ayuu la tashi ahaan warqadaas maraysaa. Marka ra'iisul wasaaruhu markuu qoro, madaxweynihii mare, straight ra'iisul wasaaruhu u gudbay. Marka markii lasoo qoray, si brifadan u wacay, waa weydiiyey. Warkaas ma jiraa? Haa. Marka Habeenna brifadan waa ahaa, berrina Johannesburg uu kasoo degi rabaa South Africa.
Adaa weydiiyey? Baasaboorka Suuliga soo qaadana miya?
Haddaynan caawa raali gelin, Swedish uu ku imaanaya. Hadday caawa qaladka qirtaan ay warqadiisa siiyaan, warqadiisu ku imaanaya.
Waaya, fusta ma la dhihi karaa fusta baraha bulshada laga soo riixaa waay?
May, asaga hadduusan qiri lahayn, hadduusan asaga qiri lahayn, baraha bulshada ay ahaan lahayd. Marka si personal u qiray, marka qof alle iyo qofkii la rabana waa wici karaa. Been hadday noqoto, anaa eedaas iskale, isaga aniga kasoo xigto, mogta.
Waaya, marka u fiirisay dowladda federaalka waxaa u dhiman sanad sida la dhahay, February doorashada la qabanaa, soo ma?
May waay, madaxweynaha May waay, February ma.
May baa la qabanaa doorashada.
Sanadka 2026.
Okay, sanad ma kula tahay madaxweynuhu maxaa u qabsoomay, maxaase aad is leedahay hadda saddexdii sana hadda lasoo dhaafay?
Muhiimaddu waa doorasho, doorasho waaye. Doorashadana hadday qof iyo cod tahay iyo hadday tahay doorasho dadban, labada waxay u baahan tahay, moogtahay, wadatashi. Shalay Farmaajo waxaa lagu haystay doorashada dhexda dhig, moogta, cid qabiil ku haysata ma jirto.
Laakiin su'aal Su'aal laakiin nimankan Dirta ah iyo nimankan Daaroodba hal ninoo deegaankooda tegi karo kuma jiro, wasiiradooda iyo xildhibaanadoodaba. Marka dowladduna ma tegi karto, ciidankooda ma tegi karaan. Marka maxaa xala taas, maxaa laga samayn doonaa?
Siyaasad xumada waay, loo joojin maayaa tiri, mogta. Cilada jirtaa waxay tahay, markaan dhaho maanta Ubos loo joojin maayo, Ubos gurigiisa lama tegi karo. Marka miska ka waafaqaysa, mogta, madaxweynaha laba inuu mid dhigaa fiican, mogta. War waxaan la tasho, madaxweynaha tahay, aabihii ummaddaa tahay, qofkii tabasho qaba la dhegeyso. Shalay madaxweynaha muxuu lahaa? Tabashan qabnaa, Farmaajona dhegeyso, annaga saamilayda siyaasaddan nahay, war Farmaajo Siciidani dhegeyso. Shalay Xasan Sheikh oo ahaa ninkii Siciidani iyo Axmed Madoobe Farmaajo ku lahaa dhegeysta, laba maamul baa maqan. Maanta meeshii taagan tahay baashu waa iska copy paste.
Iyaga labada maamul mar walba ma maqnaana iyaga, cid walba imaado ka xun yimi ayaga. Miyaysan xal kala jirinoo meeshaan ileen Puntland iyo Jubbaland meesha qas ka wadaane? Ma dowladdu iyadu maxay ka faa'iidaa labadaas maamul?
Horta dowladda lagu sheegayo madaxweynuhu moogtahay haddii aynan Soomaalidoo dhan unan madaxweyne u ahayn, muxuu noqonaa moogtahay? Madaxweynaha gobolka Banaadir uu iska naqaa moogta. Labada maamulna waa laba maamul oo waxna diidi kara, waxna ogolaan kara. Maamuladan kalena waa iska ogtahayo.
Maya. Maya, hal midaa qaba aniga. Cabdulaahi, nin weriyaa baa tahay, saxafi oo rogcadaa ah oo baashaa indhindhee waa tahay. War maanta haddii la dhaho Somaliland waa dad isku tashtay oo maamul samaystay oo ciidan leh oo military leh oo booliis leh oo deegaanadoodii doorasho cod iyo ma arkino isheeg one man one vote ka dhacdo, madaxweyney doorteen. Wax macnaha waa dowlad caadi oo la dhihi karaa macnaha. Fiiri, waxaan rabnaa marka Puntland oo kale ee dowladda federaalka ka tirsan tahay. Jubbaland waa ognahay dowladda federaalka joogta, ciidamadeeda jooga Jubbaland sidoo kale, laakiin dowladda federaalka meeshaas waxba ogolaan kale kuma laha. Marka u fiirsatay nimankan Koonfur Galbeed oo kale, dowladda federaalka way joogtaa, Baydhabay joogaan, meel walba joogaan. Okay, halkaas markay taagan tahay labadaa maamul mar walba ay imaado ilaa canshuur ma dhiibaan, xildhibaanay soo dirsanayaan, wasiiray soo dirsanayaan. Si Somaliland oo kale waxba ma dhaamaan. Madaxweynihii imaadana way ku kaadiyaan, way uga kaadiyaan. Macnaha ii sheege, ma arkin ii sheege, inuu deegaanadooda tago xataa ma u ogola xataa. Waayahay, maxaa lagu dheefayaa marka? Ii sheeg hadda tusaale kasoo Puntland oo kale inuu wasiirka arrimaha gudaha ay qaadato, Garawana uuna tegi karin, Boosaaso uuna tegi karin. Wax aniga ma wasiirka arrimaha gudaha ii yahay, marka maxaan ku dheefayaa? Ii sheeg bal waxa lagu dheefaya noo sheeg.
Puntland Fiiri, dowladda Soomaaliya
Nimaan deegaankiisiiba tegi karin, aniga sidoo aniga deegaankayga Joor iyo Balcadii u imaanaya, maxaa la dhihi jiray, ii sheeg, iyo Cadaadi iyo Dhuusamareeb iyo imaanaya, ii sheeg, iyo Baydhabo iyo u tegi karaa.
Fiiri, Shariif Sheekh Axmed aa daraad hadlay, wixii hore dhan iska tuur. Daraad uu hadlay, markuu hadlay waxaa lagu yiri isbitaalka maskaxda hadda la furay hala geeya, hala soo daaweeya. Xasan Sheekh ku yiri. Bal fiiriya, qofkii hadlaba isbitaal hala geeya haddaad tiraahdo, mogta baasha TikTok isku bedelay mogta.
Maya, si logic ah u hadalna laakiin
Ma siduu yiri bana may qaabka uu u hadlay YouTube-ka ka daawan kartaa, anigu ka been abuuri maayo.
May sax May sax waaye, laakiin waxaan rabnaa annaga ili mogta dowladda waa Dir iyo Daarood iyo Hawiye ayaa wax laisku darsaday iyo Raxweyn, soo ma? War Raxweyn waa tanaa, meeshaan bay joogtaa. Dowladdu way la macaamishaa, ciidanka dowladdu waa la shaqeysaa, Lafta Gareen dowladda caqabad kuma ahan, wuu la shaqeeyaa. Qoorqoor sidoo kale, Cali Guudlaawena sidoo kale. Nimankan Daarood ee madaxda ah ee sidii Axmed Madoobe iyo ninkan la dhahayo ii sheeg Dani, deegaankoodana canshuurna lagama qaado. Deegaankooda inay qas iyo fowdo inay nagu wadaan maahine, waxa lagu dheefaya ma ii sheegi karto? Soomaalinimada wax laga shinsana maxay tahay?
Dhegeyso marka. Ninka Puntland horta waa maamul dhowr iyo 20 sano dhisan oo shalana dastuurka lagu dhaqmaayo Puntlandna lagu qoray. Qofku moogtaa gaalka dil gartiisa siyaa la yidhi, wixii libina in la qiraa muhiima. Puntland shalay markii dowladda Soomaaliya ee burburtay 1991, dowladdii ugu horreysay ee Muqdisho tagta oo madaxtooyada gasha oo maalgashiga iyo lacagta ku baxaysa dowladdii Cabdullahi Yuusuf iyo xukuumaddii Cali Maxamed Geedi street waxaa looga keenayay Puntland looga keenayo, oo iyagaa dhiiggiina shubayey, iyagaana dhaqaalihii bixinayay. Puntland marka dastuurkiina waa lagu qoray, dowladnimadiina madaxtooyadii geysay 2000 iyo xilligii Allah u naxariistay Cabdullahi Yuusuf xukuumaddiisii.
Waxaa geeyay Cali Maxamed Geedi geeyay meeshaas. Wiil Abgaala baa geeyay.
Hadda waa fiiri, hadda Xamza iyo Xasan, fiiri hadda Xamza iyo Xasan waa ra'iisul wasaare, madaxweynahana doortay, mogtaa wax dhibcaha dhan madaxweynaha fadhi ku qaadaya.
Laakiin mid Cabdullahi, mid ha iloobin, laakiin mid ha iloobin, anagu waxaan rabnaa dooddu inay dood
Ikaadi, ciidanka markii la fiiri, waxaan fiirinaynaa laba arrimoodaan fiirinaynaa. Ciidamada dhaqaalaha dowladdaasi ku baxaysay straight Puntland looga keenay. Marka xukuumadda ama Cali Geedi ha hogaamiyo ama qof kale ha hogaamiyo, muhiimaddu waxay tahay hadda Kayre dhibcuu keenay, dhibcahaasi madaxweyne Xasan, madaxweyne Farmaajo fadhigiisuu ku tirsayay, sooma?
Waaya, laakiin mid ogow, laakiin hal mid aniga dooda aan qabaa waxay tahay Soomaali 4.5 ba waxbaa la isku darsan, soo ma? Soo ma hadda, Cabdullahi?
Waxbaa
4.5 waay, 4.5 kan joognaa marka. Okay, hadda Asad Diyaano waa Puntland oo kasoo jeedaa.
Sax.
Waa taliyihii booliiska Soomaaliya.
Haye.
Aniga bis soo xiri karaa, laakiin nin in adeerkiisa soo xiri karo. Sow aniga marka igu talina hadduusan Boosaaso wax ka soo xiri karin, Garowe wax ka soo xiri karin, soo aniga ii soo xira marka. Taasaa raba aniga, iga taas iga dhadhici.
Okay, wuxuu kuusoo horta dowladoo dhanba waa Muqdisho.
Ha iga dhaadhici taas.
Dowladoo dhan warta waa Xamar. Xamar marka dowladda maadaama ay Xamar keliya tahay, waxaa ku qanacsan madaxweynihii, waxaa ku qanacsan dadka taageersan, waxaa ku qanacsan inuu iyaga keliya maamulo, waxaa ku qanacsan qof kasta oo maanta Xasan taabacsan. Adigu markaad tirahdo marka muxuu Asadiyaano Puntland u tegi waayo? Puntland shuruucay leedahay. Qof kasta oo maanta siyaasad ahaan kasoo horjeeda Puntland ma farageli karayo, mana arki doonto qof Puntland inta ku duulo kala ququbi kara ma jiro. Dastuurka Puntland u yaalla waxaa ka mid a hogaanka maamulka waad la dagaalami kartaa baa lagu leeyahay, laakiin dhulka iyo magaca Puntland mamnuucu kaa yahay, ma farageli kartid. Cali Xoosh waa wasiirka arrimaha gudaha, waa nin reer Garowe ah oo Ciise Riyoole ah. Awood uma laha inuu Garowe intuu taga qaso, maxaa yeelay waxaa jira nidaam ay Puntland ku dhaqantaa jirto. Siciidani waa mucaaradi kartaa lagu leeyahay, banaanka naga istaag. Marka shuruucda ay Puntland samaysteen adi maxaa kuu diiday? Waa su-aal. Galmudugaa tahay, adi maxaa kuu diiday? Hirshabeellaa tahay, adiga maxaa kuu diiday? Muqdishadan intaad meel dhigto, adigu inaad deegaankaagii dhisato. Hadda maanta deked ma lihid, airport ma lihid, magaaladaadii 15 sana Shabaab uu haysta hadda la xoreeyey. Adiga waxaa lagaa rabaa marka intaadan Puntland iyo Jubbaland fiirin, adigu maxaad qabsan kartaa? Aad berri markaad wax qabsato ayaad dhihi kartaa, waryaa Asadow, Puntland wax iiga keen ama iga tag.
Okay, maya, ma xumo, ma xumo, laakiin aniga Puntland wax ugama baahaniba. Laakiin aniga waxaan taagana waxaa waa mataqaanaa anigu niyo dooda aniga aan qabaa waxay tahay niyo Soomaali waa boor 4.5, nimaan deegaankiisaba tegi karin aniga inuu aniga igu amar ku taagleeyo, wasaaradaha ii joogo, aniga waraaqadaha ii qoro, aniga taas qalad oo arkaa. Dad maan shaqaalaysin aniga.
Hadda dowladnimadii ku dhisan, fiiri, haddaad dadkaas buriso.
Dowladnimada aniga aan dowladnimada aan nimaan deegaankiisa tegi karin, dowladnimada aniga ii sheega maxay tahay? Ma aniga dowlad isku naqda anaba dowladda ila shacabna waa haystaa, dhaqaalna waa haystaa.
waxaa ula jeedaa dowladda Soomaaliya in la iska dhaafo oo dhulka Hawiye dowlad loo noqdo.
Hala kala tago, nin walba gurigiisa aado. Tan ugu taas waa.
Waa fikir, laakiin xisaabta ku dar caasimadda maanta waxaa lagu cuna, fiiri.
Fiiri, waa in la kala tagaa, nin walba gurigiisa markuu aado. War waxaa imaanaysa nin fiiri, aniga deegaankayga waa kan, nin walba deegaankiisa ha problemkiisa ha xalisto. Tusaale kasoo qabata Somaliland oo kale, problemkeeda way xalisatay.
Horta mid ogow, Yuboso, mid xisaabta ku dar. Dhaqaalaha Muqdisho lagu cuno, dhaqaalaha Muqdisho lagu soo hagaajiyo, marka laga reebo suuqyada Muqdisho oo canshuur laga qaado, marka laga reebo, waa dhaqaalihii ummaddu ay lahayd waay. Tusaale, maanta lacagta loogu talagalay Somaliland waxaa la marsiinaa Muqdisho, Muqdisho ay ku dhaceen. Micnaha markay ku dhacayso percentage ay leedahay, haba iska cunaana siyaasiyiinta kasoo jeeda. Lacagtii Jubbaland Muqdishoay ku dhacaysaa, lacagtii Koonfur Galbeed Muqdishoay ku dhacaysaa. Marka siyaasiyiintii Xamar ka soo jeeday ma ogola inay dadkii iyo deegaankii ku maalgeliyaan. Adigu marka cadowgaagu Jubbalandna ma aha, Puntland ma aha, ee waa hogaanka ku hogaaminaya waaye. Intaasaa muhiima mogta in laysla fahmo.
Waaya. Hadda saa u socotid, waxa waa ii sheeg ra-iisul wasaarihii caawa Roble, maxaa la dhihi jiray, ii sheeg, waa lagu boodaa tiri waraaqadii loo saxiixi lahaa.
Aad iyo aad.
Maxaa la dhihi jiray, hadda habarta waxaa naqsan miya caawa banaanbax may wadaa?
Habartii waxaaba ka horeysaba go'aanayba gaareenba. Xisbigi ma daawatay shirkii UPD?
Maya.
Hal qof oo Habar Gidir kama soo qayb gelin, waa gooyeenba. Shirkii daraad miya ma aqaan, mase 2 maalin ka hor uu ahaa, waxaa yimid dadkii kale, hal qof oo Habar Gidira ma imaan. Cabdiraxmaan Odowaa ma imaan, Mahad Salaad ma imaan, Fiqi ma imaan, adiga nafar waaxid oo yimid ma jiro. Go'aanka marka waaba ka horreeyaaba, Rooble ka horay go'aan qaateen. Ciddana siduu Nabadoon Abaabul sheegay, 3 sano kadib waa gooyaan mogta. Marka 3 sano kadib inay gooyaanna xaqay u leeyihiinoo kursiga berita imaan doonay wax ka rabaan mogta. Marka in sanadkan dambe 3 sano waa la isla qaraabtaa, sanadka afraadna almiitaa la kala aadaa si loo tartamo moogtahay sanadku markuu dhamaado. Marka sanadkii almiitadaa la joogaa. Fiqi waa ogeed 2016 Xasan asoo la jiro, ugu dambeyn inuu soo jeesto uu yiri ayax baahan nin walba gantaalkiisu rakibana, ma fahmi? Marka sanadkan ciddu marka habartu waxay qaadatay go'aan in Xasan Sheekh ay banaanka ka istaagto. Go'aankaasay qaateen ayagoo go'aankii 2 maalmood ka hor qaataa. Caawa waxaa loogu daray ra'iisul wasaarahoodii haddana waxaa la yidhi warqad loo saxiixi maayo, waana bahdil moogta, warqadii lagu saxiixi maayo waa bahdil iyadana. Isku shaandhayna waa soo socotaayo, wasaarado badanaa la wey doonaayo, wasiirka arrimaha gudaha iyo wasiirka arrimaha dibadda la kala wareeji doonaa, ama wasiirka arrimaha gudaha Cali Xoosha laga qaadi doonaa, qof kalaa la sii doonaa. Gaashaandhigga u malay maayo, laakiin wasiirka koowaad ee beesha Habargidir Mahad Maxamed Salaad inuu wasiirka gaashaandhigga noqdo ay u badan tahay haddaysan waxba isbedelin.
Odagu isku shaandhaynuu rabaa marka inuu isaga mooso mooshinka.